Military baa la saarayaa hebel oo sii baqda imikaba. Madani laysla tegi maayo. Xaaji Cali waa laga dalacay yarkii Ciise Muuse. Maxkamad militariga lala tegayaa. Maxkamadda militariga ah baan rumaan soo jartay. Way maqleenuun, Mareexaan bay koobi garaynayaan iyo odaygii waa la libaaxa ahaa. Miyaa ku riyooteen? Mareexaan bay ismoodana shaarba Muuse shaarbu yeeshay. Ma B-52 baa cirka u martay? Dadka riyoonaya eega idinku. Warlaalafaa kugu olin ma qabatid. Haxaa sidaa laydin yidhi? Waar sidee laydin yidhi dee imika markaan Geeska Afrika imi weydinkii cidna xidhi waaye, xuuraanna xaafadii dadku ayar iska lugaynayeen. Ma iminkaa soo toosteen? Ma haddaa soo toostoosteen? Markuu Dhulbahantana hubkii dhigay oo fareenna hubkii dhigay baa soo toosteen. Markaan dadka guryahan ku daadaadana dhaqankiina xumaa bilowdeen. Nina caadadiisa ma bajo. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Doqonnimadiina mid baaqata maaha. Dadka waa qanjiirin taqaanaa. Tagfi baa tiin tagfi. Haddaa maqlaysaa, biyo kulul guriga marka lagu rusheeyana huluulaha gashaa, marka dambena waa soo baxdaan. Waxaa sida tagfidu wax yeeshana dadka waa yeeshaan, waxba dadka ma yeeshaan. Tagfi weeye. Hay-adda nabad sugidda waa tagfi, waxa yaryara yaacaya waa tagfi. Ciyaalka Subeer Awal iyo saddexda Habar Jecle u shaqaynaya iyo afarta dayuus ee fataaliinta Garxajis ee ka daba shaqaynayaana waa intaa. Bal hay-addanoo subaxii loo soo kalahaya miyaa aragteen? Dhowr iyo toban baa iga shaqeeyo shaqaala iga. Subaxii baa lasoo kalahaya Ciro Caddagude, Garxajis, reerkii haqar dhalo. Adeer, ma laba dowladood baynu noo darisaa? Miyaynaan qurunkii yaraa ee Siyaad Barre aanu kala hadhnay aanaan idiin dhiibin xataa maxaabiistiinniina askar? Maxaa noogu mashquulsantii? Waxaad muddaa dowladda darisa Eritrea iyo Etoobiya. Hadda reer kaa dhami wuu soo dareerayaayo hay-adan oo CID laydhaa Soomaaliya dhegaysta umaxuba subaxii lasoo dareeraya. Ciro warqada ka kale muxuu yidhi? Xamar buu la hadlay, maalkan u tegay, noo soo baar intan u tegay. Ina Gacmo Dheeraa la yidhaahdaa. Adigu yaatay ina Muuse Biixe, adiguna yaatay hodankii qabay oo yaatay ina Gacmo Dheere, adiguna yaatay dadiisar oo reeryoonisa, adiguna yaatay fataal reerkooda dhegadhegeeya, adigu yaatay Budhle madaxa xowraanka, adigu yaatay Bahdaylo. Subaxii markaan anna waan kalahaa, anna waan ku kalahaa shaqada. Hadda waa wallaahi oo bilah oo tallaahi. Markaas Isaaqii dowlad ka shaqaynaysaan. Waa reer dhan oo inagu soo kalaho mishaar inagu qaataa. Qaar miyay sakhraansantihiin? Qaar miyaydaan camal lahayn? Ma Raashiyaanu noqonay mise China? Bal ummadan oo laba daamood oo Garxajisin ku dareeraysa, galbeedka Burco, galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa ku dareera. Cirana wadkoodii buu noqda. Inankaa yara Habar Jecle waxaan Ciro ahayn ma hayo. Reer Yunis ma aabihii buu Cira dilay? War Muse Cabdallow, see tirahdeen? Ma buraha Gacan Libaax baa baadda kaga qaadi jirteen? Xagguu ka yimi kale? War ma aabahaa baanu dilay? War waxay xanuunka inta leega qalbada idinkaga dhacda sidaa lihiin idin yidhi. Ma markaa adduunkii qaawiseen ee dadka maciishadoodii baabiiseen ee qoomkii Juum iyo Maajuud noqoteen ee adduunyadii rogteen ee 150 gaari soo bixiseen ee 600 oo maxaabiista laydinka qabtay ee adeerkaa la qabtay ee awowgaa la qabtay ee dadaa Caashi soo carartay ee inankiini yaraa Cali Harti cunay ee ceebta adduunka uga baxdeen ee hubkii Lixle bixiseen ee kii Hagarwaafi bixiseen ee kii Koodbuur bixiseen ee hubkii Cabdiraxmaan Tuur bixiseen ee tacabkii ragga qaawiseen ee magaca aanu sheegana ceeb u soo jiideen ayaa iminkana daamaha iyagii ku dulmeeraysanaysaa. Maxaa nagana naga rabtaan markaa inaan dharka idinka saarno? Le waa qaawantiinbe. Nigis buu Dhulbahanta idinku soo reebaye, dad qaaqaawan baa tiine. Iminka maxaa nala dul taagantiin? Maxaanu idinka reebnaa? Warqad baanu sidnaaye CID daan kala nimi, hebel baa la xidhaya. Weligay dad idinka sheeka jilicsan maan arag, dad idinka dhaqan xunna maan arag, dad idinka liitana maan arag. Ayaa soo qoraysaan maxkamad milatara ah hebel la saaray cabsi gelin. War alaysa minkum rajulu rashiid? Miyaydaan sida caadiga dadka u hadli karin? Qoomkan Soomaaliyeed miyaydaan ku dhex jirin? Maxkamad milatary mee milatarigeed? Haddaa maqlaysaa, maxkamaddu waa hamba hartiyeed, dadkeedii waa maxaabiis, waxna way dhinteen. Haddaa maqlaysaan, isagii baa soo hadhay, xaakinkaa soo hadhay. Xaakinkuna waa hamba hartiyeed. Muxuu xukumaya markaa? Muxuu xukumaya? Isagii baa hamba hartiye. Xaakinka hamba harti muxuu xukumaya? Ma inaan anigu xudhuud doonaya? Isagaa ka soo hadhay. Milatarigii, ciidankii iyo qarankii la sheegayay isagaa ka soo hadhaye. Ma inaan anigu Burco ku xudhuud doonaya markaa xaakinku? Siduu i cabsi geliyaa markaa xaakinku oo bilaa ciidan oo ciidankiisa maxaabiistii bannaha Wiye iyo jaxiime kala joogaa oo konkon baanay ku noolay.
Maxkamadda ciidankeeduna reer aakhiraadka iyo iyaduna adduunyada dad ku xukumaysa bow inaga cilmi badan. Waa maxkamad annaga naga cilmi badan, maxkamadda milatarigii. Wararta maanaa waalan mise waxaan weydaan u khajilin, miyaydaan u khajilin waxaan markaan sheekaynaya? War amnigan waxa idiin haya Cire iyo odayaashan salaadiinta Garxajis oo la kursiga iska fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 saacadood bay qaadanaysaa Burco daantayda inaan idinka saaro, Hargeysana daantayda inaan idinka saaro. Waa 12 hours. Odayaasha beeshan iyo damac kursi ayuu dadkani ku dul qaadanaya. Adna doqonnimada inaad cid jilcinaysaad isoo haysataa. Haddaad cid jilcinaysana, haddaad maqlaysaa sidaa dibad imika odhan doontaa ila quunja waa bilaa kayshadi. Markaad dawaqdeed waalato, 150 gaadhaa lagala hadlay. Markaasuu halkaa soo fadhiisteen agaasimayaashii wasaaradda gaashaandhigga, ina quunja waa bilaa kayshadi. Dadka sax ka sugaysaa. Haddaa maqlaysaa uyina Kaahinidi waa bilaa kayshadi. Intuu silaabay ilaa waa Kaahin war moogo geerida nebiga ma oge ay dhahdeen waa bilaa kayshadi. Hadda kaaraa laga haystaa. Waa dadka caqliyadaasaa ina dul fadhido oo kale daanta Burcaan dul fadhiisanaya. Caqliyadaasaa ina dul fadhida. Hadday kayshadi ku socdata markaa maaday ku qaban lahayd kaagan hadlayo. Ilaa askarigiina way qabatay, kaariina way qabatay. Sheeko xunay ma yarkan maxkamadda dhex fadhiya le maxkamad military ayaa lasoo qaban lahaa markaa si xukunku iyo sheekaduba u xidhanto. Haligay dadka jilicsanoo ka sheeko xun maana rag. Haddaa maqlaysaa dadka sheeko xun weligay tal iskan maarag oo ka doqonsan, tal iska sheeko xun oo ka doqonsan weligay maan arag. Waan idiin furayaa Garxajisa qudhaatana laynka telefoonka u furaya. Miyaa iibsanaysaan Sheekh Isxaaqnimo Somaliland, ciidan qaran iyo dowlad inay jirto, iyadoo ciyaal yaryar idinku soo dareerayo oo layna leeyay daanteennu yaynu iska hurudno, amni daraa wadaa, iyadoo daanta kale gawaadhi kurta lagaga goynayo oo lagu kala iibsanaya baasuukaha? Hebel baa baasuuka soo helay, way kan mayna Cadar baa tay, keen Maxmed Faarax baa tay, reer Daahir baa tay. Daantaana lagu kala iibsanayo geerash waroy Habar Jeclaleedina gaari kurta lagaga goynayo oo dusheenna dalka hub lagu samaysanayo ayaa iibsanaysaan. Dhallinyarada Garxajisow, qaran baa jira oo ay iibsanaysaan Sheekh Saxaaqiyad wax la yidhaha inay idinka iibiyaan, oo ay iibsanaysaan ciidan ammaan baa jira, oo ay iibsanaysaan afarta ciyaal ee xanuunsanaya qabyaalada lagu soo anqariyey ee xuuraan iyo nabad sugid iyo wax isugu sheekaynaya, magacyo sheeganaya ayaa waxaa laydinka iibinaya oo dadkeenna lagu qabqabanaya oo dadkeenna lagu caburinaya. Hamba Harti ka soo hadhay baa dadkeenna lagu caburinaya. Dadkii qaaqaawanaa ee Ilaah iyo Hartiba soo qaawiyeen baa doonaya dusheenna inay yidhahdaan dhar baanu xidhanna oo duuta inoo soo xidhanaya, dawaarlaa kala soo baxeen. Ma ninka aabihii maxbuus Hartiyey baa aniga doonaya inuu dul taagnaado, idhaadaan ku xidhaya? Aabbahaa soo daa, aabbaha iyo adeerkaa soo daa, waddaad aniga igu xidhayso. Sheeka xun ilaa sheeka xun, jilicsan ilaa jilicsan, dhaqan xun ilaa dhaqan xun. Rag iyo rabbi toona garan mayso waxay ku hadlaysaa, xataa iyadii bay iscaayaysaa. Maxkamad military bay ku leedahay ayaanu saaraynaa oo cabsi gelin, laamidaanu istaagaynaa, gawaadhida dukhaankaanu joojinaynaa, aanu qabanayna, kaarina waana laga qaatay, dukhaankana waqtigaanu ka dilaynaa. Hala ciyaalku dhawayaa idinka shaqaysta, laamiyada sii daaya. Jilicsan ilaa jilicsan, mabad qaawantay. Hanti waxaad haysataa lagaa qaaday, rag iyo naf iyo maal iyo mood baa lagaa qaaday. Riyadaadii ictiraafkaa la dilay, calaamiyo dowlad baa laguga dul dhisay. Saad Burco iyo Hargeysa laba daamood oo Garxajisa oo dad iska jiijiifa oo aan dowladna weli diyaar u ahayn, oday Ciro la yidhaahna sugaya, aad camal ka dhiganaysaa. Koobka doqonnimada adduunka idinkaa sita, koobka nasabiyad xumadana idinkaa sita, koobka sheeko xumadana idinkaa sita, koobka doqonnimadana idinkaa sita. Inaad tidhahdaan daana gawaadhi kurtaha lagaga gooyo, war ma caqliyadda kubsanaysaan mise carruurtayada beenu sheegaysaa? Markaad baasuukayaasha ku kala iibsanaysaan daamihiina oo hubkii iyo qarankii iyo cashuurtayadiina discount isku siinaysaan, war ma caqliyadayadaa caayaysaan? Ma waxaad tihiin inaad dad stupid baana moodaysaa? Qabiil qabiilu dowladayn karaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaana ma jirto, ummad ummad u dowladayn kartaana ma jirto, qabiil qabiil daan daan u dowladayn kartaana ma jirto, ina yaro ina yar u dowladayn karaana ma jiro, oday oday u dowladayn karaana ma jiro. Dhallinyaradeedana waxaan leeyahay, War yaan laydin dabargoy, qabiil dowlad noqon waaye. Yaan laydin qarinin iyo aan laydin qarinin. Intaan imanaya labada odayna meesha tegayaan aynu isu imanayno. Intaasaa ka hadhay khadhash khadhash. Waxaynu u hanjabnay, waxaynu eriye toona garan maynee. Carruurta aabahood maxbuuskayey iyagana xidi mayno, dilina mayno, daanteennaynu ka saarayna, waxba u diran mayno. Dadka Ilaahay qaawiye, hantidoodii laga qaatay ee madaafiicdoodii laga qaatay ee aabahood la xidhay ee naf iyo maal iyo moodba laga qaaday ee qalbiga iyo mooraalka ka jabsan ay doqoniimo wadda ay jahadu ka luntay, waar waxaynu ku dullana garan mayno gacanta ku sitaan. Hub iyo ciidan aynu saaka Somaliland ugu hanjabnana garan mayno, waxaynu soo laynana saaka garan mayno, waxba layn mayno. Nooga baxa daantayadaynu odhanaynaa. Subaxu odaygani soo qanco, afarta fadhiya ee saldhigana innagaa qabqabanayna, saddexdeenna dayuusna geed quraajaynu ku xidhaynaa ee fataal iyo basaas laga shaqaalaysiinayo. Magacyadiinana waan garanaya, ku yar iyo ku weynba. Labada jeerna waa laydinka jarayaa, ballan baan idinku qaaday, labada jeer bay laydinka jaro. Kuwa Garxajis baana ka xun kuwa reeraha kale. Ballan baan idinku qaaday, reerkan haddaanu awood military dalka ku qabsannana inaanu tallaabo sharciga waafaqsan idinka qaadno. Haddaa maqlaysaa, hadduu odaygu koranay in tallaabo sharciga beenbeenta iyo dastuurka Somalilandna laydinku qaado iyo kufsi yamna kadaabiin taadi ma maqlaysaa? Haddaad rumaan tabta Habar Awal rumaan rumaan lagu diri waayo, waxaan sheegaa waa been. Qofkii dadka dembi ka galayo maaha qabiilada iyo ummadda. Ilaahayna waa caaday dadka masaakiinta shacbiga, waxba loo sheegan maayo. The use Ilaahayna ka hadhi maayo, annaguna ka hadhi mayno. Qabiilu doonaba ha noqda ilaa kaa yaga the use laga hadhayaa ma jirto. Nin walowba farantaysa soo dhig, nin walowba farantaysa soo dhig. Haddaad dalka ka baxsan weyda, waxaan sheegaa waa been. Farantaysa soo dhiga, orda, dhiba dadka, yacyaaca, xuuraan isku tilmaama, sirdoon isku tilmaama, Subeer Awal qarsoon isku tilmaama, mid Habar Jeclo ciilaan isku tilmow, mid Araba ordaya isku tilmow, dayuus Garxajisa isku tilmow, qabiilkaa doonta sheego. Haddaad maqlaysaa, shaarkaa doonta soo xidho, maxkamadii xidho, dastuurii xidho, qaranii xidho, dowladii xidho, qaran xa ba na xarafkiisa ja ta na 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 ca xaraf ha hunguri kaa soo xidho farqadiisa ta. Haddaad maqlaysaa, waxaad doonta akhri. Haddaad maqlaysaa, what goes around comes around. Maalmuhuna wuu isbedelaya. 2024-na dalkani ama taciraa shaqaynaysa ama taayadaanu ciidanka mishaarka u doonayno inuu Jabuuti iyo Geeska Afrikaba uga tegayno. That is how it should be. Labadaa mid un baa imanaysa 2024. I promise you, weligayna ballanaan idiin qaaday been may noqonin. I promise you baan ku I don't give up, I don't lose, I win. I don't give up. You pay the price. Muuse waxaan ku haystaa tuu sameeyey 88-kii, naaftadu iibsanayay 94-kii ayaan caawa halkan ula fadhiya. I don't give up. Meel baad ku qorantaan ku uri, one by one, ninkii toobadkeena mooyaane meel baad ku qoran tihidiin dhammaantiin. Ka waantooba waxa faraha kula jirtaa, dariiqo kasta kaga waantoobaan idinku yidhi. Tu annagu aanu wadanna iyo tu Cira wataba, labadaba kaga waantooba. Joogsada, dhulka dad baa leh. Hanjabaadna maaha, Dhulbahantaan idiin hanjabin oo Harti al magaalada Laascaanood leh ayaa qiyaamihii dhigay, teenana dhigayaa. Markaa waryaana, joogsada, joogsada, waa dheereynaysaan. Cagadhigo, cagadhigo bilaashbaad laydhow cabaysa. Dhalinyarada Garxajis maxaa leeyahay? Been baa laydiin sheegaya. 7 sano intaan idiin sheegaya runa waa beentood. Qaran dowlad hebel.